Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiinba. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Koongareeska Maraykanka oo si rasmi ah dacwad ugu soo ogay madaxweyne Donald Trump, Soomaalida Maraykanka oo ka hadashay xilka qaadista Trump, IMF oo war ka soo saartay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya, Turkiga oo Maraykanka siiyey digniin la xiriira Qubrus, diyuuradaha dagaalka Israa'iil oo weeraray Gaza, dad badan oo lagu xiray rabshadaha dalka Hindiya, Soomaaliya oo ka qayb gashay shir ka dhacay magaalada Riyaad. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 19-ka Disembar sanadka 2019. Kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay Koongareeska Maraykanka oo si rasmi ah dacwad ugu soo ogay madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee Maraykan ah oo Koongareeska Maraykanka ay si rasmi ah ugu soo ogaan dacwad ay ku dalbanayaan in xilka laga qaado. Trump ayaana xilka qaadistiisa waxa loo gudbinayaa aqalka sare ama senatarka Maraykanka, ka oo go-aan kama dambays ah ka gaari doona xilka qaadista Donald Trump. Koongareeska ayaa u codeeyey laba dembi oo kale ah in madaxweynaha uu ku tagrifalay awoodiisa xafiiska iyo in uu ka tallaabsaday sharciga u yaalla Maraykanka. Labadan arrimood ayaa ahaa kuwa salka ku haya arrimo xisbi, oo waxaa inta badan xildhibaanada Dimuqraadiga ay isku raaceen xilka qaadista Donald Trump, halka xisbigii uu ka tirsan yahay ee Jamhuuriga ay kasoo horjeesteen arrinkaasi. Codaynta ayaa dhacday xilli madaxweyne Donald Trump uu ka qaybgalayay olole doorasho. Waxa uu dadkii isugu soo baxay Battle Creek ee Michigan uu sheegay in isagoo ku howlan shaqo abuurista Michigan ay Koongareeska ku mashquulsan yihiin nacayb iyo in ay ka xun yihiin waxa uu sameynayo. War qoraala oo ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu aada ugu kalsoon yahay in aqalka sare ay meesha ka saari doonaan xilka qaadista ay u codeeyeen Koongareeska. Aqalka sare ama senatarka ayaa waxaa ku badan xildhibaanada Jamhuuriga ee Donald Trump, waxaana la aaminsan yahay in ay meesha ka saari doonaan xilka qaadista ay Donald Trump ku sameeyeen Koongareeska. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku eedeysan khiyaano qaran iyo in uu dhigiisa Ukraine uu ku cadaadiyey sidii uu baaritaan ugu sameyn lahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden, oo horey uga soo shaqeeyey shirkad gaas ah ee laga leeyahay dalka Ukraine. Dhinaca kale, Soomaalida Maraykanka oo ka hadashay xilka qaadista Trump. Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay u codeeyeen in xilka qaadis lagu sameeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyaga oo ku eedeeyey inuu ku tantay shuruudaha Maraykanka. Eedeymaha uu wajahayo Trump ee sababi karaa in xilka uu ku waayo ayaa waxaa ka mid ah inuu ku tagrifalay awoodda xafiiskiisa iyo inuu ka tallaabsaday sharciga u yaalla dalka Maraykanka. Arrintan xilka qaadista ayaa timid xilli uu ku jiro madaxweynaha olole doorasho oo uu ku doonayo inuu mar kale ku guuleysto xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka. Dhanka kale, Soomaalida ku nool wadanka Maraykanka ayaa soo dhaweysay xilka qaadista lala doonayo in xilka looga xayuubiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ugu dambeyntiina, aqalka sare ee senatarka ayaa go-aan kama dambaysa ka gaadhi doona arrinta ku aadan xilka qaadista madaxweyne Donald Trump. IMF oo war ka soo saartay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. War saxaafadeed ay soo saartay agaasimaha maamulka IMF Kristalina Georgieva ayaana ku bogaadisay habka deyn cafinta Soomaaliya iyo sida uu ku socdo. Agaasimaha ayaa war saxaafadeed soo saartay markii ay ansixiyeen guddiga fulinta Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ee xirmada maaliyadeed ee Soomaaliya. Agaasimaha ayaa sheegtay in tani ay muujinayso muhiimadda ah in Soomaaliya laga caawiyo in ay tallaabo u qaado kusoo noqoshada hanaanka caadiga ah ee xiriirka dhaqaalaha caalamka iyo horumarka laga sameeyo deyn cafinta, iyada oo la maareynayo hal abuurka deyn cafinta wadamada faqriga ee magacooda loo soo gaabiyo HIPC. Kristalina Georgieva ayaana sheegtay in barta go-aan qaadashada hal abuurka deyn cafinta wadamada faqriga ah uu bilaabanayo qorshihiisa sida ugu dhaqsiyaha badan marka ay xubnaha bixiyaan waxyaabaha laga maarmaanku u ah deyn cafinta. Waxa ay sheegtay in ay filayso in mas-uuliyiinta Soomaaliya ay sii wadaan habeynta dhaqaalaha.
Taasi oo caawin karta furista ilo dhaqaale oo dalku uu ku gaaro horumar ballaaran iyo in la yareeyo saboolnimada. Dhinaca kale, Turkiga oo Maraykanka siiyey digniin la xiriira Qubrus. Dowladda Turkiga ayaa ka digtay in tallaabo Maraykanka uu ku qaado cunuqabataynta hubka oo sanado badan saaran dalka Qubrus ay noqoto halis xaaladda sii xumaysa. Koongareeska Maraykanka ayaa Talaasadii u codeeyey in la soo afjaro xayiraada saaran jasiiraddan oo lagu soo rogay sanadkii 1987-dii si looga fogaado tartan dhinaca hubka ah. Qubrus ayaa laba u kala qaybsanayd tan iyo sanadkii 1974-tii, markaasi oo uu Turkiga uu qabsaday qayb ka mid ah, ayaga oo uga jawaabaya afgembigii uu ka dambeeyey taliskii militariga ee Griiga. Go-aanka dowladda Maraykanka ma yeelan doonto natiijo aanan ahayn in uu wiiqo dadaalada xasiloonida gobolka iyo in uu abuuro halis daran, waxaana sidaasi lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Tallaabada Maraykanka ayaa waxaa lagu ansixiyey ayada oo qayb ka ah sharciga miisaaniyadda gaashaandhigga oo ay ansixiyeen labada aqal ee Koongareeska Maraykanka, islamarkaana la filayo inuu saxiixo madaxweyne Donald Trump. Xiriirka Ankara iyo Washington DC ayaa maraya heerkii ugu hooseeyey taariikhda. Waxaa jira arrimo dhowr ah oo labada dal ay isku khilaafsan yihiin, waxaana ka mid ah taageerida Maraykanka siiyo maleeshiyaadka Kurdishka ee ka dagaalama Syria oo Turkiga ay u aragto argagixiso, iyo soo iibsashada Ankara hubka gantaalada difaaca ee dalka Ruushiya ee magacooda loo soo gaabiyo S-400. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo weeraray Gaza. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa maanta weeraray warshad hub oo ku taala marinka Gaza oo kooxda Xamaas ay maamusho, kadib markii dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay gantaalo ku tuureen Israa'iil, waxaana sidaasi sheegay ciidamada Israa'iil. Gantaalo ayaa xalay dhulka Israa'iil looga soo tuuray dhanka Gaza, ayaga oo taasi laga jawaabayo. Diyaaradaha dagaalka waxa ay duqeeyeen warshad hubka soo saarta oo Xamaas ay ku leeyihiin waqooyiga marinka Gaza, waxaa sidaasi lagu yiri qoraal yar oo kasoo baxay ciidamada Israa'iil. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkan gantaalada iyo weliba duqayntii xigtay. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sidoo kale goor dambe oo Khamiista ah ku dhawaaqay tallaabo lagu yaraynayo aagaga kalluumaysiga Gaza. Wax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo lagu magacaabo COGAT ayaana sheegtay in ayada oo laga jawaabayo weerarka gantaalada, aagaga kalluumaysiga Gaza lagu soo koobay 15 mayl ilaa iyo amar dambe. Xamaas ayaa Gaza maamulaysay tan iyo sanadkii 2007-dii, waxaana dhammaan gantaalada halkaasi laga soo turaya Israa'iil mas-uuliyadooda dusha u saartaa kooxdaasi, inkastoo ay mararka qaar ay beegsato kooxa kale. Dhanka kale, dad badan oo lagu xiray rabshadaha dalka Indiya. Booliiska dalka Indiya ayaa xabsiga dhigay dad gaaraya 100 ruux, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyo dalkaasi laga mamnuucay. Dibadbaxayaasha ayaa kasoo horjeeda sharci muran badan dhaliyey oo dhowaantan ay meelmariyeen dowladda Indiya. Sharcigan ayaa dadka aanan Muslimiinta ahayn ee kasoo jeeda saddex dal oo deris la ah Indiya u ogolaanaya in la siiyo dhalashada muwaadinnimo ee dalka Indiya. Dibadbaxyadan looga soo horjeedo sharcigan ayaa laga mamnuucay qaybo ka mid ah caasimada Delhi iyo gobollo kale oo Hindiya qayb ka ah. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir ka dhacay magaalada Riyaad. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, mudane Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa ka qayb galay shir wasiirada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Shirka 23aad ee caadiga ah ee wasiirada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Carbeed ayaa waxaa looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen adkeynta xiriirka iskaashi ee dhinaca tiknolojiyadda ee dalalka Carabta, iskaashiga Carabta iyo Shiinaha, iyo weliba horumarinta isdhaafsiga aqooneyd. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlayay horumarinta iyo daafurka dadaalo lagu dhiirigelinayo horumarka tiknolojiyadda, sida madasha maamulka internetka, tayeynta muxtawaha Carbeed ee internetka iyo qodobo kale. Wasiirka Boostada Isgaarsiinta, mudane Injineer Cabdi Canshuur, ayaa waxa uu sidoo kale ka qayb qaatay daahfurka bayaan wadajirka ee dalalka Carabta ee ku aadan dhisidda.
Bulsho Carbeed oo casri ah, taasi oo sal adag oo waaro leh, kuna nool horumar iyo weliba baraaro joogto ah, iyo sida loogu jihayn lahaa xagga horumarka bulsho ahaan, iyo weliba in guud ahaan dadka oo dhammi ka wada faa'iidaysan karaan si buuxda, ugana markaasi baraarugaan horumarkooda waara, islamarkaana u horumariyaan tallaabooyinka nololeed, taasi oo ku salaysan kuna qotonto ujeedooyinkooda iyo mawaadi'da axdiga Jaamacadda Carabta. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Soo jeediyuhu waa anigoo Jumuuniya. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.